Inaan Soomaali ahaanaan rabnaa, jiritaankanaga yaa kow ay kow ka tahay. Waddan khatar buu ku jiraa dagaalada hadda socda ee laisu leynayo deegaan deegaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar ayaa waxa uu si toos ah u fashiliyey qorshaha jahwareerka ah ee maamulka Abiy Axmed uu doonayo inuu ku wajaho gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee uu gadaal ka riixayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya ciidamada Liyu Booliska, kuwa jabhadda ONLF iyo dadka shacabka ah ee deegaanka ayaa gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray qorshayaashii kala duwanaa ee maamulka Abiy, waxaana xogaha laga helayo xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay tibaaxayaan in gebi ahaanba Abiy uu sheegay in qorshihiisii dowlad deegaanku uu u muuqdo inuu sagxadda tegay oo aysan waxba ka suuragelin. Haddaba muxuu ahaa qorshihii Abiy Axmed uu ka lahaa dowlad deegaanka Soomaalida ee gebi ahaanba la fashiliyey? Sideese ay ugu suura gashay madaxweyne Cagjar in gebi ahaanba uu qorshahaas meesha ka saaro? Qorshaha Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu ahaa in gebi ahaanba ciidamada ugu badan ee bariga Itoobiya ku sugan, si gaara fariisintii ugu muhiimsanayd ee aagga Harar oo ay yaaleen madaafiic culculus, sidoo kalena ay ku sugnaayeen milatari aad u badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya, la geeyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa Goday ay noqon lahayd halka rasmiga ah ee Harar beddelaysa, halka sidoo kale xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Soomaaliyana la geyn lahaa ciidamada intooda badan, difaaca iyo sidoo kale aagaga muhiimkaana laga adkeyn lahaa, si ciidamada aagga xadka Soomaaliya la geynayo ay u helaan gurmad degdega, saad iyo sahay hadba waxay u baahdaan. Waxa uu doonayay Abiy Axmed in magaalada Goday ay noqoto halka ugu muhiimsan ee arrimahaas laga hagayo, booska hadda Harar ay ku jirtana ay iyadu u gasho ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kale madaxweyne Cagjar ayaa dareemaya xaaladda gadaal laga riixayo. Abiise si arrintiisa uu u meelmariyo waxa uu qaatay go'aan ah in marka hore ciidamada militariga lagu fasaxo dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana magaalada Jigjiga ay buux dhaafiyaan iyo Godayba, sidoo kalena ay fariisimo muhiima ka samaystaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan waxa ay noqon lahayd fariintii toos ah oo loo dirayo hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Cagjar. Fariintuna waxay noqon lahayd in dhinacyadu ay mar walba u diyaarsan yihiin inay tallaabo cad ka qaadaan haddii uu u hoggaansami waayo awaamirta kala duwan ee dhankooda ka imaanaysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dareemay isballaarinta ciidanka militariga Itoobiya, qorshaha Goday iyo sidoo kale gelitaankooda gudaha magaalada Jigjiga, ayaa durba ka baaraandegay qorshaha xiga iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee meesha looga saarayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar ayaana waxa uu ka hortegay joogitaankii ciidamada militariga Itoobiya ee gudaha magaalada Jigjiga. Waxa uu gebi ahaanba ku wargeliyey ciidanka militariga Itoobiya ee soo galay gudaha Jigjiga oo inta badan daafaha magaalada joogay in si ugu dhaqsiyaha badan ay aagagan uga baxaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay qayb ka yihiin amni darro magaalada ku soo korortay, islamarkaana xaalado dhaqdhaqaaq oo ciidan laga dareemay gudaha Jigjiga. Wuxuuna sheegay madaxweyne Cagjar si ammaanka magaaladu uusan faraha uga bixin xaaladuna ay u degto, waa in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee Jigjiga ay meesha ka baxdo, sidoo kalena aan lagu arkin ciidamo duleedka magaalada degan oo cudud iyo awood leh. Arrintan ayaa waxay amakaa ku noqotay Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale madaxweyne Cagjar ayaa u adeegsaday ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida inay ka hortagaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada gudaha dowlad deegaanka ee militariga Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliska ayaana xilliyo kala duwan waxay ku guuleysteen inay celiyaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya oo doonaya inay ka soo galaan aagga Baabili qaybtoodna galbeedka gobolka City. Arrintan ayaana waxa ay shaki iyo qalqal ku abuurtay ciidamada ka tirsan kuwa militariga Itoobiya ee fadhigooda u ahaa aagga Goday, halkaas oo ay danaynayeen inuu noqdo fadhiga ugu muhiimsan, balse uu noqdo fadhi la difaacayo oo dhinacyo kala duwan ay si toos ah aagaga kala duwan uga ilaalinayaan. Balse markii laga hortegay aagagaasi dhaqdhaqaaqyadoodii, ciidanka militariga Itoobiya waxay qaateen go'aan ah in ay hubkooda intiisa culus la baxaan oo dib ay ugu celiyaan Harar, waxaana Goday ay kaga tageen hub kooban oo aan sidaas u sii waaweyneyn. Ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale dhowaan waxa ay la wareegeen hub kooban oo ah hub aad u badan marka loo fiiriyo ciidamada Liyu Booliska, kaas oo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya ay kala wareegeen aagga galbeedka gobolka City. Ciidanka militariga Itoobiya Ee galbeedka gobolka City ku sugnaa ayaa waxa ay hagardaamooyin iyo horgumooyin kala duwan kala kulmeen maleeshiyaadka Canfarta ee loo yaqaano Liyu Haylka. Balse mar kale waxa dhinacyadu sidoo kale ay meel mariyeen islamarkaana ay bannaanka soo dhigeen go'aano iyo qorshayaal dagaal oo wax ku oola. Arrimahaas ayaana waxay keentay ama waxay keeneen in ciidamada militariga Itoobiya ay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ka dareemaan culays xoog leh. Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga Itoobiya, waa uu dareemay dhibaatooyinka waaweyn ee ku soo foolle, waxaana uu qaatay go'aan ah in ciidankiisa intii badneyd uu u ceshto dhankaas iyo magaalada Harar, taas oo ahayd mid ka timid fariinta uga timid dhanka Liyubooliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana muujisay in dhinacyadu mar walba ay u diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaashooda iyo sidoo kale ka mira dhalinta go'aanada kala duwan ee horyaalla, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka baaraandegi lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaa sidoo kale dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ka baaraandegayaan islamarkaana ay il gaara ku eegayaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar ayaa waxa u muuqdaa in uu markan garab u noqday dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshe ciidamada militariga Itoobiya lagu soo dhoobi lahaa xuduudda uu ka hortegay. Waxaa sidoo kale uu u muuqdaa in uu badbaadiyey dowlad deegaanka Soomaalida oo la rabay in laga dhigo aag dagaal, goob ciidan iyo sidoo kale fariisimo militari oo dadka shacabka ah dhibaato ay kala kulmaan. Madaxweyne Cagjar si guud marka loo fiiriyo waxa uu gebi ahaanba burburiyey islamarkaana uu ka takhalusay oo fashiliyey qorshihii Abiy Axmed ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ka lahaa. Sidoo kale waxa uu ka hortegay qaybo ka mid ah qorshihii Abiy uu ka lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee waddanka Itoobiya. Arrintan ayaa waxaa laga soo xigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ilo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa laga soo xigtay in ra'iisul wasaare Abiy uu dareemaya hadda xaalad quusa, islamarkaana uu u arko in qorshayaal kala duwan oo uu ka lahaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalidu ay sidii hore aysan ahayn, islamarkaana ay fashilmeen. Madaxweyne Cagjar ayaa dhankiisa waxa uu dareemayaa inuu qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo uu dhibaato kala kulmi karo dhinaca Itoobiya, balse waxaa xoguhu tibaaxayaan in xilligan Abiy Axmed aysan u fududeyn inuu qaato go'aan toosa, islamarkaana waxa uu dareemayaa culaysyo iyo sidoo kale dhibaatooyin dildilaac ah oo gudaha Itoobiya ka jira marka laga hadlayo dhankaas iyo ee dhinacyada kala duwan ee dagaalada jabhadaha Oromiya iyo sidoo kale Amxaarada, aagga Tigray oo ay dhibaatooyin ka soo cusboonaadeen iyo Canfarta oo is hayeen, Benishangulga iyo dhinacyo kale ayaana iyaguna sidoo kale si weyn arrintan isha ugu haya islamarkaana ka baaraandegaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar ayaa waxa uu si toos ah u fashiliyey qorshaha jahwareerka ah ee maamulka Abiy Axmed uu doonayo inuu ku wajaho gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee uu gadaal ka riixayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya ciidamada Liyubooliska, kuwa jabhadda ONLF iyo dadka shacabka ah ee deegaanka ayaa gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray qorshayaashii kala duwanaa ee maamulka Abiy, waxaana xogaha laga helayo xafiiska.